Dhammaan macallimiinta tababarka gelaysa waa saxaafadda. Marka ugu horeysa waxaan mahad iyo bogaadi ballaaran u soo jeedinayaa Jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder qarankan Somaliland qiimo weyn ayay ugu fadhidaa, waana tiirarka waaweyn ee waxbarashada dalka kor u soo qaaday ee ka muuqda safka hore ka muuqda. Waa jaamacad qaranku leeyahay, waa jaamacad ummaddu leedahay, waa jaamacad aqoon-yahankii aqoon-yahan aada u fiican ay ka shaqeeyaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jaamacadda Beder xaqiiqa ahaan waxay mudan tahay bogaadin iyo in lala shaqeeyo iyo in aanu ay dhallinyarada aqoon-yahankii ay ku soo hirtaan ayay mudan tahay. Jaamacadaha ugu mudan ee wax laga bartana waa ka mid ee mar walba ha la ogaado. Intaa kadib waxaan leexanaya dhinaca macallimiinta. Macallimiintu saan filaya waxay isugu jiraan macallimiinta iskuullada gaarka loo leeyahay iyo iskuullada dawliga ah, public iyo privateka ay isugu jiraan, soo maaha? Run ahaantii macallinku wuxuu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisana wuu ku sheegay, aqoon badan na waa u leedahay. Macallinka qofka wax dhigaya ajarka uu leeyahay iyo sharafta uu ka mudan yahay bulshada dhexdeeda. Marka ugu horeysa shaqadan haysata waa shaqo aa ummaddiila iyo dalkiila iyo dadkiila u haysaan oo aad ka helaysaan abaal iyo ajar baa ka helaysaan. Waxaynu xasuusanaa macallimiinteeni waxayna bartay. Markaynu aragno nin waliba macallinkiisa arko, fadhiga ayuu wakacaa. Ixtiraamka tabta waalidka uu hase aynu waalidkeena u ixtiraamno waa la mudan yahayoo dee waa waalidka labaad ee Ilaahay subxaanahu wataala adduunyada keenay ee ku barbaariyey ee noloshaada qayb ka qaatay wey. Si aynu u ixtiraamno waa sidaa. Taad shaqaysanaysaa waa laba shay un: mid waa ajarkaa aad helayso, ta labaadna waxa weeyaan magac iyo sharaf iyo bulshada ood qiiba ku dhex yeelato ayaad ka faa'iidaysa. Horta macalimadu waxay tahay, ma aynu af Soomaalina kuma dhamayn karno, af kale kuma dhamayn karno. Macalimadu waxay tahay waa nolosha koowaad bini aadamku. Marka ay wax dhacaan, marka ugu horeysa waxa la yidhaha bini aadamka la yidhahdaa nabadgelyo meeshaas ma tahay, nabadgelyo ma tahay. Mar labaad kale waxaa la yidhaha biyaha lala gaadho. Ilaga arago ilaa sakaraadka dee biyaha la odhanaya, biyo waraabiya, biyaha lala gaadhaa la odhanaya. Mar saddexaadka waxaa la odhanayaa caafimaadkii iyo waxbarashadii baa ku xiga, in qofkaa caafimaadkiisa laga shaqeeyo iyo ilmahaa yar in wax la baro. Waa noloshii koowaad waxbarashadu. Horta waxa bara wasaarad ahaan waxaanu jecelnahay inaanu aada ugu dadaalo macallimiinta iyo noloshooda. Waxaanu qabnaa inay tahay macallimiintu iyo wasaaradda waxbarashadu inay tahay wasaaraddii labaad ee qaranka. Ciidamada qarab difaaca ku jira ee nafta huraya iyobaa waa laba naftii hure. Naftii huraa koowaad waa ninkaa nafta dee biimeynaya, xabadda isu dhigaya. Naftii huraa labaadna waa kaa ilmaha yar iyo caruurta yaryar iyo dadkaas 24-ka saaco heeganka waa inuu waxbaro. Naftii huraa saddexaadna waa kaa caafimaadkiisa ka shaqeynaya. Marka waxa weeye horta wasaaradda waxbarasho ahaan waxaanu ku dadaalaynaa, waa la ognahay macallimiinta duruufaha ay ku shaqeynaya, waa la ognahay macallimiinta duruufaha, weliba macallimiinta publica ah, iyagoo macallimiinta privateka la qabaan haddana way sii kala liitaan macallimiinta publicii duruufaha ay ku shaqeynaya, waa la ognahay. Waxaanu ka shaqeynaynaa inaan duruufihii noloshii inaan wax ka bedelo. Waxaanu ka shaqeynayna dugsiyadeena waxbarashada inaan wax ka bedelo. Waxaa jirtaa dhibaatooyin badan oo xagga maaragtay facilitigii iyo waxyaabihii aynu lagu shaqeynayay ay iskuullada ka maqan yihiin, sida librariyada iyo laboratorieska. Waxa weeye ta kale way looglo nolol wanaagsan helaan oo macallimiinta la shaqaaleeyo oo macallimiinta dalku ay shaqaaloobaan. Taasuna waa very important.
Aad iyo aad baa lanuga shaqeyn lahaa haddii Ilahay naftiinoo daayo. Macallinku, waxaa jirta laba shay oo waxbarashada ku jira oo macallinka marka wax baranayo la baro. Maadooyinka aynu qaadanayno ee departmentska ah, social scienceska, biochemistryga, biophysics-ka, languageka, departments bay ahaan jireen dee jaamacadihii ummadda. Jaamacaddu departmentada aad baranaysa ka sokow ee aad field dee ku takhasusayso ee ay major iyo minor ku yihiin, waxaa jira wax kale oo iyaguna aada loo barto oo macallinka lagu baro. Waa laba shay. Way of teachingka, waa dariiqa dhigista macallinku cashar gudinta ku samaynayo, iyo talabaad oo ah ethics of the teacher, habdhaqanka iyo saxada macallinka. Macallinka marka uu ardayga saa hortaagan yahay, waxa uu barayaa ilmahaa yar. Macallinku hadduu yahay macallin humble ah oo bad dressed oo dharkiisu xun yihiin oo aan soo feedhan oo aan magaranaysaay ciddihiis ka soo gurin oo haddii lahayd maayo aan keli lahayn, ilmuhu waxa le macallimiintuna ay ka tahay moodaya. Waxaa loo baahan yahay macallin maxay ah? Macallinku waayo waa muunad la daawanayo. Ilmaha yar waxa weeye uu ku ganacsanaya. Waayo iminka iyadoo carruurta yaryar dee ay kaba dhirgeen iyagoo yararahay wax walba heleen, ilmaha yar berigi hore wuxuu ka fikir jiray: talo gorbaa saacaddaasoo kale xidhan macallinkaagu xidhan yahay, talow dharkaagu xidhan yahay, kale gorbaa xidhan. Yacni waxa weeye macallinku inuu noqdo waa sabuuradaasoo kale, inuu macallinka sidaa marka loo eegayo uu noqdo, la yimaado ardayda hortooda sharaf iyo qurux iyo isagoo dhammaystiran oo kabihiisu baalashaysan yihiin, oo haddii la dharkiisu nadiif yihiin, oo haddii laba jirkiisu nadiif yihiin, oo furfuran, wejigiisu furan yahay inuu yimaado. Ethics iyaduna waxa weeye habdhaqanka macallinka. Macallinku markuu kalaaska soo galo ilaa iyo markuu ka baxayo, dee berigii hore xiisada malaas mooya xiisada de waa la qaybiyaa. 45 minutes bay period ku ahaan jiray, 45 daqiiqo. 30 daqiiqo macallinka ayaa lahaa, 15 minutes kale waxaa lahaa ardayga lahaa, su-aasha la weydiinayo iyo homeworka loo dirayo iyo waxyaabaha ayaa ahay. Marka waxa weeyaan ethicska loo baahaya macallinku waa maxay? Macallinku hadduu ardayda isagoo cadhaysan soo galo, ama isagoo sigaar cabaya soo galo, ama isagoo oo dee magaranaysaay ma garanaysaa qaab aan wanaagsan kalaaska soo galo, ardayda marka kalaaska soo galo way istaagtaa, soo maaha? Haanade way istaagtaa, waa lay fadhiistaan. Yani waa ethics layla baray. Marka waxa weeyaan tababarkan aad gelaysaan waxa weeye kole wax badan baa laydinku barayaa. Tababarkaas waxa weeyaan mar walba ka faa'iidaysanaysaan. Kolley dowladda iyo jaamacadaha iyo waxay waa la iskaashanayaa. Tababar joogtaaba gelaysaan, cilmiga waa laga faa'iidaystaa. Shaqadan aad haysaa, shaqadaad haysana si daacada inaad uga jibo keenta ayaa loo baahanya. Marka waxa weeyaan maanta tababarkaas aad galaysaa ka faa'iidaysta, kuwa dambe laydin keeni doona ka faa'iidaysta. Waxaan idin rajaynayaa inaa aad iyo aad uga faa'iidi doontaan. Macallimiintuna waxa weeyaan dalka iyo dadkaba dee qiimo weyn, waa tiirka keliya ee koowaad ee dalkuu leeyahay wey, waa ciidanka labaad. Marka waxa weeyaan tababarkuna waa loo furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Tababarkuna waa loo furan yahay, waa loo caykaas. Asalaamu calaykum.